Subxaan Allah, gabadhuu adeer ku ahaa ayuu soo guursan gaaray oo lagu dari gaaray wiilkan Maraykan ka tagay oo Afrika aaday. Marka fadlan waxaan kula qaybsanaa qisadan aad u xanuunka badan. Waa dhaqamo xun oo beryahan nagu soo biiray oo rabna ummadda Soomaaliya in laga wacyigeliyo, annagoo raacayna aayadda Ilaahay: xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhwaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Waxaa laydinka reebay inaad guursataan hooyayaalkiin iyo gabdhihiinna. Ayse u soo socda waxay dhahday walaalkaa gabartuu dhalay ama walaashaa gabadha ay dhashay laguma ogolo inaad guursato, xaaraanay kaa tahay. Annagoo aayaddan ka tixraacayna, runtii waa arrinaan ka xumaaday qisa markuu wiilkan ila qaybsaday, aad baan uga xumaaday. Marka waana dhaqamo beryahan ugu soo biiro, rabnaa ummadda Soomaaliya inaan ka wacyigelino. Tan kaloo in la qaybsana, walaala sharafta leh, dad badan baa isoo wacaya mees ii dhaafay oo dhiig karkii sokorta ka sheeganaya, si loo kontrooli lahaa, ka bacdina keliyaha si loo ilaalin lahaa. Labadaasaan in la qaybsanaya insha Allah. Ha iga degdegin, laba qof u qayba fadlan, waa ku baryaa, laba qof u gudba at least. Wiilkan Soomaali Maraykan oo ka tagay wuxuu aaday inuu mataqaanaa gabar walaalkiisoo ka weyn uu ka dhintay inuu soo dumaalo oo toddoba carruur haysato. Wiilkan weligiis ma guursanin, walaalaha sharafta le. Marka adeerkiis oo meel kale ku nool ayaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaad yeeli, nin waalan baa tahaye, aan ku qabsado." Hayuu dhahay. Gabadhan waxay wadataa gabar 24 sano jirto oo nin kale ka dhalay. Ee waxaad yeelaysaa, gabadhaan aan kugu daro, gabadhan yarta ah oo 24-kaas jirta, maadaama weliga aada guursan, aan kugu daro nin kalaa ka dhalay. Ka bacdi adigina ajarkaadaad helaysaa, carruurta mataqaanaa walaalka aad dhalayna waa ilaalinaysaa, gabar yarna waa qabtaa. Wiilka Soomaaliya wuxuu yidhi: "Adeerow, i dhegayso, ani Maraykanaan jooga, tigidka bisaa qaali ah, gabar islaameed oo muslin oo Soomaaliyeed inaan soo lugooyana ma rabi. Haddaan guursado gabadhan waa inaan markasta u imaado. Gabadhan waxay u baahan tahay nin, waxay u baahan tahay carruur, waxay u baahan tahay jacayl, waxay u baahan tahay in lala joogo. Nin Maraykan tagayna ama qurbaha joogana intaasoo dhan lagama helaya. Marka adeerow, gabadhan oo ligula tali oo dadka qaraabada igula taliyeen oo runtii agoommada haysata yaan ka ducaysanaya, anoo weliba raacaya xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam: ana wa kaafil yatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniga iyo yani qofkii kafaala qaada agoonta jannada saasaan ku nahay, anoo raacaya. Alaa kulaa wiilka arrintuu ku adkaystay, waa tagay, gabadhuu soo dumaalay, toddobada carruurta haysatay, waa guursaday, waa isku fiican yihiin. Dhowr sano ka bacdi waxaa soo baxduu yidhi oo ii sheegaya aniga gabadhaani oo mataqaanaa weyn oo 24-ka sano jirta oo mataqaanaa ninka kala dhalay laleeyahay waa gabar walaalkiisoo ka yar ayaa xaaskiisan oo walaalkiis ka weyn ka dhintay ayaa la yidhi waa meherxaday ama waa la dhihi jiray khudba sara. Markaan ciday u sheegeen malaha, gabadhii oo uur yaraa la arkay. Gabadhii uur yar markii la arkay waa la fakaday, odaygoo weyn ayaa lagu daray gabadhii, lagu qasboo lahay: "Adeerow, waa kugu ducoynaa." Gabar meeshaan tana qurux badan ay ahayd gabadhii. Markaan lafteeda waad ogtaa odayaasha Soomaaliyeed gabar yar waaba jecel yihiinba. War waayuu dhawaa idiin ducoynaa, khayr Allah sii. Gabadhina dee waa gabar iidan uuray leedahayoo nafteeda waxaa ku jirta, waxaa leeyihi ninkaana laguu qarinayaa. Waa arrintaan rabna inaan meesha ka saarno. Waa laguu qarinaya la yidhi, adiga hadal ha soo laabin. Gurigii wixii la buubsiiyey, odaygi waa loo dhisay gabadhii. Calaa kulli xaal odaygi waa dhintay. Waxaa guursaday marka ninkan walaalkiisa Maraykanka imaanaa guursaday oo asaga ka weyn. Markuu guursaday cabbaaruu qabay, toddoba carruuruu ka dhalay, alxamdulilah, gabar fiican ay noqotay gabadha, waa gabar fiican. Calaa kulli xaal walaalkiis waa dhintay. Walaalkiis markuu dhintaa markaan dee ciddaasaa la wareegay soo ma waxaa la yidhi gabadha cid dumaalaysa ma lahayne. Dee Soomaalina waxaa la dumaalka annaga xaq u leh, gabadha walaalkaa ka dhintee guurso, adaa Maraykan jira oo wax dhaqaala hayste. Wiilka calaa kulli xaal waa lagu taliyey, waayuu dhahay. Laakiin adeerkiis kaloo meel kale ku noolay muxuu yidhi: "Gabadhan 24-ka 20 sano jirta aan kugu darno." Asagaa diiday un kulley, asaga markaas daacada u diidayey, waxaa ma ogeen. Dhowr sano ka bacdi waxaa soo baxday gabadhan yarta oo 24-kaas jirta odaygaas lagu daray oo lagu ceeb qariyey inuusan dhalinoo walaalkiisoo ka yar ayaa cunugtan dhalay. Ninka marka waagaa ku bari waa yaabay.
Waa taga u yidhi, haddana dalkii baan ku noqday, gabadhii baan eegi, gabadhii walaalkay waaba u eg tahayba. Ka bacdina wiilaan marka adeer u ah oo walaalkiinka iyo yarka aad dhalay ayaa markaa imaadaanba gabadhi waa isqaraabaysanaanbo, waa dad isla dhashay mogta, waa isjecel yihiin, dhiiggooda isjiidana soo mogta, waa somehow sibay hoos isaga gelgelayaan. Markaa ninkii calaa kulli haal laftiisa marka arrintii oo dadku waa loo marka dadaa u sheegaya isaga, ilaa xanta Soomaali waa is og tahay, xan lama waaynaye, dhow si kasta u qari waa un soo bixi, ilaa 10 sana 20 sana ka bacda soo baxda, waa soo baxaysaa. Dadka maxaa u sheegay? Walaalo, runta makuu sheegna? Haa, gabadhan walaalkaa ma dhalin, nin kaloo oday ah ayaa lagu qari. Walaalkan weynka, walaalkaa weyn ma dhaline, mid yaroo walaalkaa oo adiga kaa yaraa aa gabadhan yacni meher xaday sii la sheegay, saasuu gabadhan uur ugu yeelay. Wuxuu yidhi marka anigu ilaahay maxaa kula talay walaalo, maadaama arrimaha xaqiiqda ah oo jiro oo bulshada ka dhex jira aad dadka ka wacyigelinayso, maxaan suubiyaa? Markaasaan ku yidhi, dhegeyso, gabadhaada weyn xaasku hadda soo dubaay, soo gabar fiican maaha? Soo gabadh akhlaaq badan maaha? Gabadhaada qab, ku dhegnow gabadhaada. Hadda wax xumaanas ku aragti waa maya. Shayddaanka waa jiraa, qofka bini aadam, kullu bini aadam khata'uuna wa khayru khata'awiina tawaabuun uu yidhi Nabiga sal alay. Bini aadam kulli waa gafaa, kuwa gafkooda ka soo noqdaan ugu khayr badan. Gabadhaan gabadh akhlaaq badan hadda soo maaha? Ninkan walaalka asaa edab darnaan yidhi oo waxaa la yimid. Marka waxaad yeelaysaa, gabadhaada qab, carruurtaaday ka tirsan tahay. Ninka marka hadda midda aan la yaabana waxaa weeye, gabadhan waa loo guurin gaare, gabadhan waa lagu dari gaare, waana adeerkeed, asaa adeer u ah, walaalkiisoo yaraa dhalay. Soo mu joodaan? Waa dhaqan xumada Soomaalida beryahan dambe ay wadaan, walaalaha sharafta le, oo gabadha uur loo yeelaye. Marka uurkii la arko, ninka uur yeelay ama lama yaqaan ama waaba la yaqaanaa, mid kala madaxa loo gelinaya marka oo iyada ay qaraab yihiina madaxa loo gelinaya, waa dhalay cunugaada iska laalay. Marka dhaqan xumadaas waa waxyaalaha diinteenna ay ka soo horjoodo waaye. Ma fahanteen soo ma? Marka xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum markuu Ilaahay leeyahay, yani wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti markuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani ciyaaryaar noogama reebin gabadha aad walaalkaa dhalay iyo gabadha ay walaashaa dhashay. Alaa kulli hadda marka waxaan ku yidhi, gabadhaada hayso, ne xaaskaada hayso, gabadhaan adeer u tahay kori. Marka ayeerkoo isdeji, relax, bismillaahi dheh. Marka adi maad kula talin lehed ninkii? Marka xoogaygu waa confuse. Ani kulley waxaan idhi, gabadhaada marna hadal xuna ku dhihin, iidan ha u sheegin, hataa iida ha u sheegin ku yidhi. Ilaa hadda asaga iida uma sheegin, laakiin mid baan kula tali aniga: gabadhaan saa mataqaanaa walaalkaa maadaama ay u eg tahay walaalkaa, si xirfadeed uga sheeg, walaalow dhegeyso, gabadhaan si la sheegay hadda soo baxday, gabadha adaa dhalay. Waxaad yeelaysaa DNA aan kaa qaada, gabadhaada sheego, gabadha adaa dhalay. Kulley hadda anuu baa koriyo oo gurigeeda joogtaaye, gabadhaan adaa dhalay. Ilaa hadda mar kuma dhaqaaqinuu yidhi, laakiin ani taasaan kula teli. Adi marka maxaad kula talin laheed? Maxaad dhihi laheed? Gabadhaadan xaaskaan weyn saas maaha miyaad dhihi laheed oo hadda uu soo dumaalow qaba, gabadhaan yar ha sheegin miyaad dhihi laheed? Marka maxaa talay tusaalaha? Bal adi soo dhiib. Waa fahanteen soo walaalaha sharafta leh? Dhaqan xumadan marka waa khalad. Ninkan waa nin aqli badan, waa nin maasha Allah Ilaahay diisii, waa nin mataqaanaa sabar badan. Xaaskiisa waa qabaa, waa jecelyahay, dhowr sanad u noqonay, carruurtii gacantuu ku hayaa, xaas gacantuu ku hayaa. Waa fahanteen soo maha? Asaga mataqaanaa waxaa dhahay laba carruur ay u dhashay. Waa fahanteen soo maha? Waa nin mataqaanaa degan, laakiin arrintaa la weynaatay, waxaa la sii weynaaday gabadhu adeer ku ahaa guursan gaariba. War walaalo, tan waxaa la mid ah ragga barkiisoo carruurtay dhaleen kala qarinaya. Marka waxaasaan iska joojinay, diinteenna ma waxaas ma ogolo. Midda kale, dadka dhiigkarka qaba, walaalaha sharafta leh, dhiigkar haddaa qabtid, horta cusbo jooji, saliid jooji, sokor jooji, shaah jooji, qaxwo jooji, qaxwada weliba khaasan jooji. Haye, exercise-ka badso, bariiskaani, baastadaani, hilibkaani waxaana daldalin yaray, khaasatan baasto halkaa iska dhig. Horta ani shaah iyo qaxwo iyo baasta halkaasaan dhig, iska dhig. Cusbo guriga cuntada laga kariya ha cunin, qof xanuunsanaa tahay. Dad barkiisaa leeyahy kaniinaa laysiiyo, kaniinka caadi, kaniinka baa aniga waa laysiiye 2009-kii, 2020 keliyaha waa dhacaana la yidhahay. Mar dhow keliyahada mar dhaqitaan lagu bilaaba, 5 sano hadda ordaya. Waa arkaysa odaygii 60 jirka oo hadda baak fadhiyo, malakamuud ka cararaya, sidii anoo dee mataqaanaa malakamuud ka carari karo oo kale. Markaan adiga ayna kugu dhicin waxaasoo dadkaanay kuwaalin.
Cuntada xaafadda ha ka cunin, cuntada goonidaada misirta karsa, mataqaanaa, karso, maxay ahayd magaceedii, mataqaanaa, qamida karso, kalluunka karso. Soomaaliya kalluun badanaa laga, kalluunka karso, canjeero ka duwa, qamidida ka karso, gaajaha isku dil, qudaarta badan cun, lugayna. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.